أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal warjoogta Soomaaliyeed, Somali Diaspora Channel. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saad nooga barateen barnaamijyadeena xaqiiqa faariska ah, barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay runtii baraha bulshada baryahanba waxaa laysla dhex marayay aqoonsiga uu Trump uu aqoonsanayo Somaliland. Bal arintaas ayaan rabnaa horta inaan xogteeda aan halkan kula wadaagno iyo abwaankii Allah naxariistay Sooraan wuxuu asagana ka yiri aqoonsiga dowlad kusheega Somaliland. Barnaamijkeena intaasuu ku saabsan yahay. Daawadayaal, kusoo dhawaada. Marka ugu horeysa bal xayeysiiskan yar. Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan ka codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribe-na aad noogu samaysid, si markastaba aad u heshid muuqaaladeena.
We're looking into that right now. Good question, actually, and another complex one, as you know, but we're working on that right now, Somaliland.
Waa waxaan doonaynaa inaynu midnimo ku maamulno, nabadna ku maamulno. Haddaynu labadaa helno, aniga ictiraafka ii daayay.
Anigu nin muslima, calankiina tawxiidkii baa ku yaalla. Tawxiidkii inta la soo cararteen oo calankiina ku yaalla baad gaalo isla hor istaagteen oo tiraa noo aqoonsada laa ilaaha ila Allah, oo miyay aqoonsanayeen? Nebigii bay ka diideen oo xay gaalo miyay muslimta?
Oh, no. I'm hardly the one who's. I've never taken money from the Israel lobby. Have you?
Taken money from the Israel
From AIPAC.
Saad ku arkayseen muuqaalka, runtii Trump codsi ayuu runtii ka helay Ted nin la yidhaahdo Senator Ted Cruz oo senatarada Jamhuuriga ka mid ah. Ninkan lobby ayuu wuxuu u sameynaya Ted Cruz dowlad kusheega Somaliland. Halkaasuu waraaq uu u qoray in uu Trump u aqoonsado dowlad kusheega Somaliland si dhaqsi ah. Haddaba Trump waad maqlayseen waxa uu ka yiri. Waa arrin runtii iyaduna dhibkeeda iska miiran ah oo runtii go-aankeeda sidii looga gaari karo aada u adag tahay. Haddaba maxaa ka dambeeyey arintaasi? Arrintase xaggey mareysaa aqoonsigii uu maaragtay dowlad kusheega Somaliland ka raadinaysay madaxweynaha Trump? Runtii ninkan marka ugu horeysa wax kastaba waxaa fiican in la fahmo arinta xaggee bay ka socotaa. Runtii ninkan Ted Cruz oo Senator Ted Cruz la yidhaahdo oo asaga ah nin AIPAC runtii u shaqeeyo, waa lobbyga oo Yahuudda runtii oo badankooda Jamhuuriga senatarada iyo Democratska intaba AIPAC ee ayagu lacag xoog le ay siiyaan. Saad ogtihiinna dowladda Yahuuddana ayaamta tan ee dowladda Israa'iil, saad ka warqabtaan, baraha bulshada waxay soo geliyeen in maaragtay ay doonayaan dadka reer Gaza, Falastiiniinta, in ay kala xaajoonayaan dowlad kusheega Somaliland siday ugu rari lahaayeen. Taasna way jirtay. Si kastaba arrinta ha noqoto, ninkan Ted Cruz taariikhdiisa ayaa la rabaa horta in la fahmo. Isaga iyo Trumpse xaggee kala joogaan? Dad isku dhow ma yihiin? Dad wax isku sheegi kara ma yihiin? Haddaan taariikhdu gadaal u eegno, 2016-kii markii uu Trump uu asagu markaasi musharaxa Jamhuuriga raadinayey, waxaa la tartamayey Ted Cruz oo asagana runtii doonayay inuu noqdo musharaxa Jamhuuriga oo la tartami doono 2016-kii madaxweynimada Mareykanka. Halkaas runtii tartan ayay ku loolameen asaga Trump iyo Ted Cruz ku loolamay. Wax badan bayna isdhaafsadeen. Bal in yar aynu dhegaysano arrimahaasi waagaasi siday u dhaceen.
Up suspending his campaign in May of 2016 after being bullied endlessly by Trump and a batch of others. To sum it up, here's a bunch of clips.
If you killed Ted Cruz on the floor of the Senate, and the trial was in the Senate, nobody can convict you.
I'm beginning to understand why Ted Cruz has been hated by everyone, every place he's ever been.
I am not endorsing Ted Cruz. I hate Ted Cruz. And I think I'll take cyanide if he ever got the nomination. Now,
Lucifer in the flesh. I get along with almost everybody.
But I have never worked with a more miserable son of a
I got along with everybody. You get along with nobody. You don't have one Republican. You don't have one Republican senator, and you work with them every day of your life, although you skipped a lot of time. These are minor details.
Trump even threatened
2006dii sanadku markuu ahaa, Cruz wuxuu raadiyey magacaabista madaxweynaha Jamhuuriga, isagoo oo u soo baxay tartan culus oo u tartamayay musharaxa hore ee Donald Trump. Hase yeeshee wuxuu waayey wax taageero, oo qaar waxay ku tilmaameen inuu yahay shaydaankii oo soo daahiray, qaarna ku tilmaameen beenlow wax matare ah in uu yahay. Trumpna ku yidhi, "Anigu cid kasta oo xisbiga Jamhuuriga ka mid ah waan wada soconnaa oo way i taageeraan, i taageersan yihiin. Adiguse intaas ayaad xisbiga ku jirtay, hal qof oo ku taageersan ma haysatid." Wuxuu kaloo sii raaciyey in nin waddanka u dhashay inuusan ahayn, uusan mudnayna in madaxweyne uu waddankan uu ka noqdo. Wuxuu kaloo uu usii raaciyey in uu aabbihii ka mid yahay qolooyinkii lagu eedeeyey dilkii Kennedy. Waa ninkaa haddaba ninka ay maaragtay maanta dowlad isku sheega Somaliland ay isleeyihiin inuu u raadinayo in uu ka dhaadhiciyo Trump in uu aqoonsado Somaliland. Waa kaaf iyo kala dheeri runtiina. Inkaane iyo Trump waxaa u dhexaysa colaad aan caadi ahayn, marna ka aqbali doonin, marna kama aqbali doono, mana eegi doono xataa waraaqduu usoo qoray. Saas ayaa maaragtay dadka siyaasiyiinta waaweyn runtii falanqeeyo, dadka siyaasiyiinta falanqeeyo, sidaas ayay ku tilmaameen in uusan Trump uusan ninkan waxbana u ogeyn. Daawadayaal, saad muuqaal ku arkayseen, Ted Cruz iyo Trump runtii khilaaf weyn baa waagii kala dhex maray. Taariikhda Ted Cruzna saad u arkayseen, waa nin beenlow ah, waa nin aan wax saaxiib ah uusan ku lahayn xisbiga Jamhuuriga, waa nin caloosh u shaqaysta ah. Runtiina Trump ilama ahan ama nalama ahan oo dadka siyaasadda Maraykanka aada u gurgalo waxay sheegayeen in uusan Trump ninkaani uusan aaminsaneyn. Runtiina arrintaasi aad iyo aad qalbijab inay ugu noqon doonto Somaliland, dowlad kusheega Somaliland, in wax aqoonsi ah aysan meesha aysan ka heli doonin. Waana xaqiiq. Haddana waxaa soo baxayay warar in uusan runtii Trump wax dan oo uusan ku lahayn aqoonsi, hadduu ka helo, hadduu aqoonsado, wax faa'iida inaysan ugu jirin. Waa mid halkaas aynu uga tegaynaa runtii, waana arrin koleytaba beryahan soo socotana warkeeda la maqli doono.
War ninkaasaa dhexdhexaad ahee u sheeg arrinta Somaliland waxaa ka khaldan u sheeg. Anugu nin Ingiriisa baan ahay buu yidhi, laakiin nin Muslima baan ahay buu yidhi. Ingiriisnimadayda ha eegin, adeer, ingiriisnimadayda ha eegin buu yidhi. Waa yahay. Wuxuu igu yidhi, reer Somaliland horta miyaa waalanti?
Kaas wad inaadeer wad.
Waryaahe.
Maya, inaadeer wad de waa yaaba inaadeer.
Wuxuu igu yidhi ninkaa Ingiriis, wuxuu igu yidhi, reer Somaliland horta miyaa waalantiin buu igu yidhi.
Wax laga
Maya baan ku yidhi, waa miya qabnaa dee waa waalantiin, maxaa dhacay baan ku yidhi. Wuxuu yidhi, anigu Ingiriisa baan ahay, laakiin nin Muslima baan ahay. Waxaan idin sheegaya, 1960kii baa laydin aqoonsaday. Adduunyadu waxay idin aqoonsatay dowlad madax bannaan inaad tihiin. 91kii ba idinkoo qaylinaya adduunyada soo gasheen, hajaay hajaay, na aqoonsaday, na aqoonsaday. Dunidii oo ku mashquulsan hubka nukliyeerka iyo quwadaha iyo gantaalaha ridada dhexe iyo sidee wax loo kala baajiya unbaa halkaa ka soo gasheen idinkoo qaylinaya 91kii. Saasuunbaa adduunyadu idin eegtay, saasunbaa idin eegtay. War waxay ku waa Somaliland, waa Somaliland soo tii la aqoonsaday, aqoonsiga doonaysaa waa maxay? Waxa weeye waa 1960kii baa laydin aqoonsaday. Haddaa koonfur ku darsateen oo ka soo noqoteen, kiinii hore iska haysta oo adduunyadu way qoran tahay, kiinii hore iyo kiinii hore haysta. Ilaa aqoonsi dambe dad warda laba jeer la aqoonsadaa ma jiraan buu yidhi ninkaa Ingiriis.
Haye.
Ya.
War nin wacan buu ahaa ninkaasi, muxuu inaadeer ku
Hawshada watee.
Waaye inaad iro wado.
Wuxuu yidhi, war aqoonsi laba jeer dal la aqoonsadaa ma jiro, waa laydin aqoonsaday adduunyada, waa qoran yihiin wixii u sheego. Waxaa tidhaa war waxaanu nahay dowladdii 60kii la aqoonsadee Somaliland la odhan jiray, waa la ogaanaya, waa fahmay, annagu Ingiriis baan nahay buu yidhi, waanu ka
Kuwiin aqoonsana meelay dhiman way dhinteen.
Warada heedhe, warada heedhe, maskaxda cadibanee dadka aan la soo gelaysa. Wuxuu igu yidhi, annagu Ingiriis baanu nahay, waanu ka baxay Midowgii Yurub, waanu ka go'nay, ma cid baanu aqoonsi weydiisanay buu yidhi.
Gobonnimo waxaa dilay xumaan lala gucleeyaaye, nin qabiil u guuraa ma galo guri barwaaqeede. Geel iyo lo' baan leenahay iyo gaabanow adhiye, gadhoorhka iyo subagga igu filan oo gubaa da'aye, wax shisheeye kaa soo galaa gaajo bixin waaye, garwaaqsadaay waana waa lagama guuraane.